Masaajidkii Xaaji Muuse Axmed Good ee magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Daha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka soo dhammaystiraan. Gebagabadiibuu marayaa iyo meeshii hadda markaa yacni ugu fiicnayd.
Qofku xitaa hadduu hal daaqada qaato waa axsan, oo hal daaqad iyo shabageega oo noqonaya $200.
Weynaha waxaan doonaynaa muxsiniinta inta hadhay, fursaddii weli way bannaan tahay. Ninka guri jannada dhisanayaa jaaniskii wuu jiraa.
Dirayaa walaalahayga muslimiinta inay si wanaagsan uga soo qayb gaastaan.
Intii ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doonta dhammaan waxaan ku tirtirsiinaynaa, walaalayaal, adduunyada waxaan joogaynaa waa wax yar. Waxaan leenahayna xaqiiq ahaan wuxuu noqonayaa waxaan la hormarsannay ayuu noqonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaynu joogna maanta oo bisha Muxaram ay tahay 18, 1446-ka, oo waafaqsan 24-kii bisha toddobaad 2024, waa masaajidkii Xaaji Muuse Axmed Good ee magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Masaajidku mudduu soo socday, dabaqii labaad baa hadda aynu dushiisa taagannahay oo sagxaddii aynu shubnay maalin dhoweyd. Masaajidku waxa weeyaan meel fiican buu hadda marayaa. Dadkii ka qayb qaatay ee muslimiinta ahaa ee nin walba ku wax badan bixiyey iyo ku wax yar bixiyey intaba shaqadoodii markaa maanta way muuqataa. Waxaas wixii ay bixiyeenna halkaasuu u galay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaan xasanaadkooga ha ugu daro. Haddana weli masaajidka baahidiisii ma dhammaanin. Hoostii oo dhan baa hadhay, qalabkii hoostaa hadhay, daaqadihii, albaabadii, marmarkii, caddayntii, talbiistii, waxyaalahaas oo dhan baa hadhay. Weli wuu idiin baahan yahay masaajidku oo baahidiisu way taagan tahay. Walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka soo dhammaystiraan. Gebagabadiibuu marayaa iyo meeshii hadda markaa yacni ugu fiicnayd ayuu marayaa. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, soo dhammaystira masaajidka, ka soo qayb qaata dhammaystirkiisa. Marka yacni Ilaahay miisaanka xasanaadkooga ha ugu daro, jannadii Firdowse Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa yacni waxa weeyaan ha ugu bedelo, oo wixii ay bixiyeenna beddelkooga Ilaahay ha siiyo. Maantana waxa weeyaan markaa waxaan u baahannahay masaajidkii in laga soo qayb qaato. Qaybahaas gogoshiibaa ka mida, marmarkaa ka mida, dhammaystirkaasuu masaajidkii u baahan yahay.
Insha Allah, anagoo ah injineerkii yani gacanta ku hayey meelaha uu maraya iminka, waxaan joognaa masaajidka sagxaddii labaad baan taaganahay. Laba sagxadood ayaan shubnay. Ka hoose insha Allah iminka isaga tilbiistiisa way dhammaatay, laakiin wax badan baa ka dhiman oo sida daaqadihii iyo albaabadii iyo marmarkii baa ka dhiman. Marka dadka insha Allah muxsiniinta ciddii hore ka qayb qaadatay, Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta dambena waxaan rajeynaynaa inay ka soo qayb qaataan dhammaystirkiisa masaajidku. Marka sagxaddii labaad la shubay waa kala bar buu noqonayaa marka la qiyaaso albaabada, daaqadaha, marmarkii, caddayntii, wixii oo dhan ba ayaa dhiman. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inta muslimiinta ee maqlaysayna inta dambe ay kasoo qayb qaadato. Haddaan faahfaahino qaybta hoose daaqadaha, waxaa iminka muhiimka ee deg dega loogu baahan yahay, qofku xitaa hadduu hal daaqada qaato waa axsan, oo hal daaqad iyo shabageega oo noqonaya $200, albaabada halka albaaba oo noqonaya $180, qaybta marmarka oo 1500 oo mitr buu noqonayaa dusha iyo hoostaba. Marka qof walba wixii uu karaya ee uu kasoo qayb qaadan karaa way u furanta insha Allah. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa intaana inay dadku ay aad kusoo dadaalaan, muslimiintana u duceynaa gebigoogaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibata lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamedan cabduhu warasuuluh, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alxamdu lilaah. Maanta waxaan joognaa masaajidkii Xaaji Muuse ee xaafadda Sheekh Cali ku yaallay, masaajidkaasoo muddo badan soo socday, cid badan oo Ilaahay waafajiyeyna ka faa'iidaysatay. Dadweynaha waxaan doonaynaa muxsiniinta inta hadhay, fursaddii weli way bannaan tahay. Ninka guri jannada dhisanayaa jaaniskii wuu jiraa, ha laga faa'iidaystaan leenahay. Qofka yacnii guri Ilaahay dhisa, man banaa masjidan lilaah yabtaqii bihaa wajha Allah bana Allaahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Maanta jaaniskaa waan u baahannahay. Adduunyadan joognaa, waxaan jecel lahay in Ilaahay guri jannada innagoo adduunyada joogna inooga dhiso. Walaalayaal, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel.
Mu'minku kama dherga khayrka. Fursaddii way inoo bannaan tahay, aan ka soo qayb qaadanno. Dhammaanteen baan Ilaahay ka rajaynaya inaan ka qayb qaadanno. Allahayna waafajiyo dhammaanteen ba, insha Allah.
Kulankeenna wanaagsan ee aynu iskugu nimi aqalkan Ilaahay ee lagu cibaadaysanayo ee ku magacaaban guryaha Alleh, kuna magacaaban guryaha mu'miniinta, in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu xuso, fooda loo dhigo, sidaa ay u soo sheegeen injineerka iyo sheekhii iyo culimmada iga horreysayba, waxaan dabaqadii labaad baa dhammaatay, kala badhna waa marayaa. Marka sidaa la idhaa, cid kasta oo aan ogahay oonaana hore ogaa wax badan oo ka qayb qaadatay, Ilaahay waxaan ka baryaya xasanaadka miisaanka Allah ugu daro, Ilaahayna ha u libilaabo. Inta dambeenna maqlaysa iyo intii hore u bixisay oo ku ceshataba, waxaan dhammaanba baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, hadday Boorama dhex joogaan, hadday dalka dibaddiisa joogaan, hadday caalam kale joogaan, nin walba halkuu joogo in laga qayb qaato meeshan yare gaaban ee laga hayaamayo ee sahayda aakhiro looga qaadanayo, meel aan sidaa loo sheegay Ilaahay aan ku badbaadno oon ku helno janna Fardowsi aclaa iyo furaashyo iyo masaajido jannada dhexdeeda Ilaahay, ma garanaysaa, aynu kula kulanno. Waana kula kulmayaa nin kasta oo hore wax ula baxay oo sii hormarsaday wax adduunyadana Ilaahay wax sii hormarsaduu inoogu dhiibay, ama daara aan dhisanno ama ma garanaysa haddii Alla ku roon yahay adduunya Ilaahay inoo dhiibo kale aan haysanne, inaan wax sii hormarsanno adduunyada Ilaahay inoogu dhiibay, wax kale laynooguna dhiibin. Waxaan dhammaanba anigoo nafteeda ku horraysiinaya u diraya walaalahayga muslimiinta inay si wanaagsan uga soo qayb gaastaan, uga soo qayb qaataan oo u dhammaystirno aqalka Ilaahay ee qabyada ee maanta wax badan inooga baahan inaan baahidiisa Ilaahay inta ka sokayso aan baahi tirno. Ilaahayna waa inoo soo dhiibi insha Allah. Ilaahay baa naan khayrka Allah ka dhigo. Cid kastoo wax soo dirto hore u gashatay iyo cid kastoo dib u gashatabana Ilaahay khayr Allah siiyo. Aadna waa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa walaaluhu ay soo tilmaameen, sheekhi masaajidka, injineerka, culimada, uun baan yacni aniguna ta'kiidinayaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku booriyey saxaabada inay markaa sadaqad la baxaan. Waxaa la joogay Sayidinaa Cumar, Allah raalli ka ahaadee. Markaasuu Sayidinaa Cumar yacni arrintii aad ay u dhiirigelisay, isagoo markaa waxooga maaragtay adduunyo haya. Markaasuu wuxuu yidhi: maanta waxaan la tartarmi oo yacni maaragtay ka badinayaa Sayidinaa Abibakar. Markaasuu xoolihiisii kala qaybiyey, qayb ayuu nebiga u keenay sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga u keenay buu yidhi: maxaad ehelkaagii uga timiday? Nebi allo, waxaan uga imiday buu yidhi, inta barhkeed baan uga imiday xaaskaygii. Abubakar oo xoolihiisii oo dhanba wada wada ayaa haddana, walaalayaal, yimiday. Markaasuu Sayid nebigu ku yidhi sala allahu alay slam: maxaad u baaqi yeeshood ehelkii uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan u baaqi yeelay buu yidhi Sayidina Abubakar. Markaasuu yidhi Sayid Cumar, hadda kadib buu yidhi, wallahi inaanan la tartamaynin maaragtay Abubakar. Markaa walaalayaal, waxaan yani markaa ana inagu tirtirsiinayaa naftayda iyo nafihiinaba oo aan leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad yacni u kala badisaan ood u kala hormartaan dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo janno Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo belerkeedu yahay samaawaadka iyo arlada. Maantana waxa weeyaan halkaa aan joognaay waa taasaan ku helaynaa adduunyadeedina iyo aakhiradeennaba Ilaahay baa inoo islaaxinaya. Marka inta walaalahaya ee na maqlaysa, intii ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doonta, dhammaan waxaan ku tirtirsiinaynaa, walaalayaal, adduunyada waxaan joogaynaa waa wax yar. Waxaan leenahayna xaqiiq ahaan wuxuu noqonayaa waxaan la hormarsannay ayuu noqonayaa. Marka waxaan yani maaragta hadalka kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga inuu u barakeeyo, yani maaragtay camalkana inuu u barakeeyo, arsaaqda inuu u barakeeyo, awlaadda inuu u barakeeyo, caafimaadka inuu u barakeeyo. Walaalayaal, sidaasaan inagu soo ducaynaynaa dhammaantayo walaalihiina halkaa jooga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala hawshaana inaan dhammaystiranno, Ilahay noo dhammaystiro.
Inta markaa walaalahaya eena maqlaysana saas ayaan ku boorinaynaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi. Subxaana rabbika.